Calaykum, waa walaashiin Istakiin. Waxaa halkan joogto gabar wiil saa'id ugu xanuunsan yahay. Wiilkan oo muddo 8 bilood ah sidaan u xanuunsanaay, madaxa waxaa ugu taalaa la dhahay buro, biyana waa ugu jiraa. Martiini waxay dhaheen waxba kama qabo karno. Waraaqadii Martiini markay soo qaadatay gabadhan ee keentana isbitaal Banaadir kayga xataa meeloo joogo ma aqaani, because ani hooyo Soomaaliyeed ah, waa dareemi karaa xanuunka gabadhan maanta ee dareemayso. Isbitaalada qaar oo waxba ma ka qaban karna dhahay, kadib markii la dhahay u gudbiya Digfeer iyo Shaafi, gabadhan bajaaj xitaa wax ay ku soo raacda maysaysan. Islaamka ayaa maanta ka soo bixiyey bajaajka. Wax ay maanta wax ku qabsatay iska dhaafe, waxay maanta cunugeeda wax oo macnaha wax anfacaya xataa ay u gadameysato. Ummadee halis caawiyo, akoonka Ilaahay wax ku shubta. Gabadhan oo hadda codkeeda aan iisoo gudbin doono iyo xaaladda wiilkeeda haysato noo sheegi doonto iyo sidoo dhibku u haysto iyo wiilkan sida uu xanuunsan yahay, intuu ka xanuunsanaay ayaan haddana la hadlaynaa.
Wacalaykum salaam. Walaalahey muslimiinta ah, waxaa u baahanahay sida niila sheegay waaye. Wiilkan saanuu iga xanuunsan yahay, 8 bilood oo iga xanuunsan yahay. Isbitaal kasta waa geeyey, waxna kama qaban karnaa leedhahay. Isbitaalaha waaweynka geeyaa leedhahay, lacagna ma haysto. Wax qarash oo haddan in cunugeyga meel ku geysto ma haysto. Walaalahay muslimiinta waxaan ka baryayaa inay igu saacidaan cunugan caafimaadkiisa. Ilaaha caafimaad haaye.
Xanuunsaday goormuuse ka xanuunsaday? Meeqa sanoo jiraa? Sidee loo hayaa?
Cunugan 6 sanoo jiraa.
6 sanoo jiraa.
6 sanoo jiraa, 7, 8 biloodna wuu xanuunsan yahay.
8 bilood xanuunsan yahay.
Haa, isbitaalaa geeyey, daawo Soomaali hataa waa ku taabtay. Daawo Soomaaliga wax waa iiga qaba waayeen.
Sax, waa dabkoo kale.
Haa, dabkan iyo dhirkoo kaleento iyo aala mariyey. Waxna waa liiga qaba waaye. Isbitaal u gudbiyaa leedhahay, isbitaal Martiiniyaa keenay. Martiini istaanay saareen, kombyuutaray geliyeen. Ada istaanka waxaa soo sheegay inuu burbiyood ku aalo.
Sax, waa balaayadana daba socota. Awlaadan sabiga oo xanuunsanna meel walba adduunka afarta gees ay ka joogaan, qof walba oo Soomaaliya oo qofka xanuunsan yahay, Ilaahay waa caafiyo. Ilaahay waa ila kulunsiinin qof dambe oo ilmeynayo. Qof walba caafimaadkiisa taam ah iyo qof walba oo wanaagsan Ilaahay oo indhahayga maba adkeysan kariye. Maamo, insha Allah ummadda islaamkana way kula soo hadli doontaa, waana lagu soo duceyn doonaa. Kale anigu kuma jiri, waxay ayaga kuu tari doonaan Ilaaha og.
Insha Allah, Ilaaha og.
Adigana waa mahadsan tahay. Wiilkaaga niyadda dhiso, Ilaahayna mar walba bari, salaada tuko, Ilaahay mar walba inuu cunugaaga caafimaad kuu siiyo. Anoo kaleeto arko aadaa ugu qiiroonaya, because owlaad way ila dhalatay, owlaad waa dhalaa, hooyo Soomaaliyeed ahay. Mana u adkeysan karo waxyaalaha ad adag oo xanuunka leh. Maamada haddee wax qabsan kartana maanta social mediaga ma soo hor istaagi lahayn. Waxaa rajeynayaa inaa hadalka Farxiya u sheegtiin, siiba dhakhaatiirta aa u diri lahaa. Inta wiilkan nool yahay ka faa'iideyso, aqoontoo Ilaahay ku baro ku faa'iideyso. Maamadaana siday kuugu duceyso, waa hooyo Soomaaliyeed, hooyadaa ka soo qaad, wiilkaana sidoo beri abaalkaaga haayo.